Ciidanka ilaalada cashuuraha Somaliland ee gobolka Hawd ayaa habeennimadii xalay ahayd ee howlgal shaqo ay ku jireen waxay gacanta kusoo dhigeen gaadhi fitisa oo sida maandooriyaha loo yaqaana khamriga. Waxaana subaxnimadii saaka la hor keenay maxkamadda gobol degme gobolka Hawd. Gudoomiyaha maxkamadda Sheekh Cabdulaahi oo Cabdi oo xukuno kala duwan ku ridayay waxa uu go-aan ku gaadhay in la gubo khamrigaasi.
Maxkamaddu waxay xukuntay khamrida soo qabteen bilayska Balligubadle, khamridaasi oo fara badan, waxaana lagu xukumay iyadoo loo cuskanayo aayadda 90aad, 91aad ee Suuratulmaa-ida, Qur-aanka kariimka ah aanu cuskanay, iyo qodobka 21aad, 21aad, 202. Dhammaan waxaa lagu xukumay in la baabi'iyo khamriga isagaa la baabi'iyo. Figistii waday gaadhiga yar ee figista la yidhaahdo duqaanka ah oo lamber 83 267, isagana boqolkiiba maxkamaddu waxay ku xukuntay 5, 5% inuu bixiyo, khamriga dhammaantiina la wada in sida eedaysanayaashii oo baxsaday oo saddexa maalinta lasoo qabto 3 sano iyo 5 malyan oon aan biil lahayn ayaan iyaga maxkamaddu ku xukuntay.
Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Hawd iyo taliyaha qaybta ee ilaalada cashuuraha ayaa u mahadceliyay labadii askari ee kala ahaa Cabdulaahi Laayaan iyo Cabdiraxmaan sida ay ugu guulaysteen howlgalkaasi ciidan, waxaanay dardaaran xoogan siiyeen ciidanka siday u ilaalin lahaayeen wax kastoo amniga khalkhalgelinaya iyo siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen aaladaha maandooriyaha ahaa.
Ayagoo welibana ciidanka canshuuraha Beligubadley ee kastanka, taliyaha rugta asigoo howshiisii wata ayaa waxa ay la kulmeen muqaadaraadkan hortaada yaala. Waxaan digniin u darayaa dadka caadaystay in ay ka soo gudbiyaan xadadka. Anaku diyaar mar walba, habeen iyo maalinba waxaan u nahay in aan suulino muqaadaraadka ay kala soo galayaan. Iminka way baxsadeen qoladii sidatay, waxaase iminka gacanta ku haynaa gaariga lambarkiisu yahay tuqaanka ee A3267 iyo 21 xabo oo ah khamriga aad arkaysa.
Sida iniga muuqata gaadhigii wasaaradda maaliyadda oo shalay iyada oo kontrabaan raadinaysa la kulantay mukhadaraad khamri ah, kadib siday gaadhigii isku baacsanayeenna geed gashay, sidaana ugu baaba'day. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa ciidanka ilaalinta cashuuraha oo ilaa maalin had iyo habeen kuwa ugu badan khamriga soo qabtay ah, shalayna ku daba jiray iyagoo baacsanaya gaadhigaasi geed la galay, halisna ku galay lafahooda mukhadaraadka ay daba socdeen eryanayeen. Waxaan leeyahay insha Allah, waxaan idin leeyahay inaad sidaa usii dardargelisaan. Wasaaradda maaliyaddana waxaan ugu hambalyeynayaa siday had iyo jeer noo garab taagan tahay, hadday mukhadaraad tahay iyo qabriba hadday baabuurteeda ku bixinayso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidankaygana. Waxaan leeyahay sidaa uu taliyaheennu inagu amray, weliba isagoo ku abaalmariya cid kasta oo khamrigaa soo qabta ama mukhadaraadka, waxaan leeyahay inaad labanlaabtaan baa laydinka baahan yahay hawsha kootarabaanka iyo xashiishada iyo qabriga. Waxuun xagga Ilaahay baanu ka heli doonaa.
Agaasimaha waaxda kastamyada Somaliland wasaaradda maaliyadda oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay waxyeelo gaadiida soo gaadhay gaadiidkii kastamka Balligubadle, waxaanuu si kooban uga hadlay howlgalkaasi.
Ku saabsan dardargelinta dakhliga iyo waxyaaba la xidhiidha, runtii shaqadu waa caadi, way fiican tahay. Wuxuunbaa xalayto dhacay kolley shilka halkaa ka muuqda gaadhiga wasaaradda maaliyadda oo iyagoo booyado kontrabano loo soo sheegay ku maqan oo keynta ku jira ayaa gaadhigaasi usoo galay mukhaadaraadka sidaa. Mas-uuliyaddii saareed kastam ahaan iyo ciidanka ilaalada cashuuraha labadaba mas-uuliyaddii saareed way guteen, way ka howlgaleen. Waxa uu keenay markaa damage kaasoo gaadhigu geed buu la jiiday. Nasiib wanaag mukhaadaraadkii laakiin way qabteen oo waxaa lagu qabtay goobtii ay lagugu tageen, goobtiiba kusoo qabteen.